Munaasabadda lagu xusayay 80 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in sanadkii tagay taliska horumarin ballaaran ku sameeyey booliiska Soomaaliyeed.
Runtii maantay lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska meel kasta uu joogo, saraakiisha, sareeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee maanta nala damaashaadaya, kuwa nala jooga iyo kuwa daafaha caalamka nagala dabaaldegaya intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, wakhtigu waa dheer yahay, wakhti dheer baa la fadhiyey. Ma rabo inaan wax dheer aan ka hadlo, khudbadan way aad bay u dheer tahay, laakiin maadaama waxyaabo yaryar ay jiraan waan iska soo gebagabaynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan maanta, sanadkan gebagabada ahaa ee aan ku jirno bishii Disembar, guulaha uu gaadhay ee u qabsoomay ayaan rabaa wax yar inaan ka taataabta haddii aan laydmo. Waxaan xoogga saarnay dibudhiska ama dibutayeynta ciidanka booliiska, la dagaalanka khawaariijta, ilaalinta sharciga iyo u adeegidda arrimaha bulshada, kalsooni gelinta dadka shacabka ah ee aan u adeegno. Runtii waxaa noo qabsoomay maantay aanu isleenahay ciidanka booliiska sanadkan lasoo dhaafay wuu u qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim oogu ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dowladda shirkii New York geysay qorshaha dowladda ee amniga qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ammaan iyo dardaaran u jeediyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Degaana indhaha bas kama degaana qalbiga. Waa soo aragnay, waa soo tijaabinay qoryo fara badan inaanay amni noo keenayn, hub fara badan oo reer hebel gacantiisa ku jira ama koox hebel gacanteeda ku jiraahay inaanu amni noo keenayn. Waan soo aragnay guryaha haddaan qoryo badan dhiganno inaanay amni noo keenayn. Laakiin waxaan hadda tijaabinay oon ku soo qanacnay askariga jidka taagan inuu amni keenayo, askariga xaafadda dhex lugaynayaa inuu amni keenayo, askariga saldhigga booliiska joogay aad u cararaysa marka aad dhibaato dareen tahay inuu yahay midka amniga keenaya. Waajib waxaa ku ah qof kastoo Soomaali ah in ay garab istaagto askarigaas. Haddii alle maanta duruufo gaara ayaa dalku ku sugan yahay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtiyay joogtaa. Booliisow, milatariyow, nabad sugidow, asluubey, yacni ciidamadii hadda waaba degaan difaaca muxuu ahaay degaanada iyo bulshada. Maanta waxa waaye nin walba horta cadowgan aan meel saarno. Inta Shabaab joogo oo nagu dhex jiro oo qarax iska soo rakibayo oo dadka qarxinayo oo jidka ku tooganaya kii ummadda indhaha u ahaay, aqoon-yahankii, odagii, wadaadkii uu dilayo, meel loo kala haray. Booliis keligiis meel lagu hadlaya ma taagna. Waxaan u shaqeeyo haynaa u taagannahay qorshaha degan ee dowladda ee qoran na ka mid ah maalin aan noo calaamaysan aan gaarayno oo aan dhan xilka amniga gudaha booliiska iskale bes waay, militarigu ka baxa, asluubtay muxuu ahay xabsiyadaadii aad, nabad sugiday muxuu ahay intelligencegaaga ku ekaawe, ciidamada muxuu ahay qoryaha sita muxuu ahay dhig la dhihi doonaa soo socota oo askari qoray ama bastoolad sitaa booliis bas loo ogolaanayo inuu jidka maro. Maalintaasaa soo socota oo ka shaqayn naga rabta oo ay ugu horrayso argagixisada khawaarijta ah inaan meel saarno. Walaalayaal, nimankaas khawaarijta in badanaan ka hadlay, waana sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar waxyaabihii ugu dambeeyey taliyaha booliiska ayaa Ayaa naga siiyey sawir muuqaal fiican ah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.